Soomaaliya guul waan wataa. Musqulaha ku jira markaan maqlo Soomaaliya way badisay, xaarkii hataa waa kasoo kaca, soo orday.
Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa gaaray faynalaha tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya dalka Ethiopia, waxaana xulka ay ka adkaadeen dhigooda Uganda oo ka mid ahaa xulkii ugu adkaa ee ka qaybgalay tartankan. Xulka daa'irta ayaa ka adkaaday Ethiopia iyo Uganda, halka ay guuldaro kala kulmeen dhigooda Tanzania ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo 1. Ciyaartan xiisaha badneed oo u dhexeysay Soomaaliya iyo Uganda ayaa ku dhamaatay waqtigii loogu talagalay barbara gool iyo gool, balse goolkulaad loo dhigay labada xul waxaa guusha ku qaatay wiilasha xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, iyagoo usoo gudbay heerka ugu dambeeya ciyaaraha daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Soomaaliya guul waan wataa. Musqulaha ku jira markaan maqlo Soomaaliya way badisay, xaarkii hataa waa kasoo kaca, soo orday.
Tababaraha xulka qaranka daa'irta Nuur Maxamed Amiin oo horey ugu soo ciyaaray naadiga Madbacadda Qaranka iyo xidigaha xulka ayaa inta aysan ka dhoofin magaalada Muqdisho waxay taageerayaasha qaranka u ballan qaadeen inay ka go'an tahay hanashada koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Ilaahay idinka Soomaali weyn inaan u soo adeegno. Waxaan u socona tartan waay. Tartanka ujeedka aan u adeegna inaan koob keenno. Ilaahay idinkaas koobkaan kusoo guulaysana hadduu Ilaahay raalka noqdo. Haddii qadar Ilaahayna qabatana, war Soomaaliyey, iska dhaafa ereyga ah waa laga soo badanaya, maxay u socdaan?
Inaan sanadkii ugu horreeyay Soomaaliya aa bedelo waxaan rajeynaya insha Allah maanta bilow ay tahay, sanado badan oo soo socda inaan halkaan kulmi doonaan rajeynaya aniga xulkii qaranka matalayo. Insha Allah waxaan rajeynaya maalin maalmo ka mid ah inaan Soomaaliya koobka u keeni doono, kanaan kusoo wareego insha Allah.
Kadib guushii weyneed uu xulka qaranka ka gaaray dhigiisa Uganda, waxaa hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelin xulka u diray macallimiinta iyo ciyaartoyda, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeno wiilasha 17 jira ka yar ee xulka qaranka Soomaaliya oo u gudbay ciyaarta kama dambaysta aheyd ee finalka. Waxaa kale u gudbeen, haddii Ilaah yidhaahdo, in ay 2023 ka qayb galaan isreebreebka Africa.
Waxaan jeclaan lahaa fursaddan inaan aad uga mahad celiyo dadaalka ay qabteen. Insha Allah sidaan hore u ballan qaadana, hadda waxaan sameynaa insha Allah tigidka iyo wixii aan diyaarsanaa, ciyaarta finalka waa idinkala soo qayb gala. Aad aad mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ciyaaryahanka kooxda Elman Cabdixaafid Maxamed ayaa laba gool oo taariikhi ah u dhaliyay Soomaaliya kulamadii uu ka hortagay wadamada Uganda iyo Ethiopia, wuxuuna iminka noqday laacibka ugu saameynta badan tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Waa aaminsanahay inay Soomaali guul mar dhow Soomaaliya koobkan la keeni doono.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa markii labaad usoo gudubtay faynalaha tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana xulka daa'irta sidaan oo kale ay faynalka u gaareen 2018 tartankii ka dhacay dalka Burundi, balse xidigaha 17 jirada Soomaaliya waxay faynalka la ciyaari doonaan dhigooda Koonfurta Suudaan oo iyagana rigooryaal kaga adkaaday xulka waddanka Tanzania.
Soomaaliya guul.